Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay ahlu kitaabka waxyaalihii xumxumaayo oo lagu sheegay. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Ilaahay marka cadaaladdiisa wuxuu noo sheegayaa inaysan isku mid ahayn dhammaantood ahlu kitaabka, oo aysan xumaan isku wada raacin, ee ay ka mid yihiin dad wanaagsan oo Nebiyullaahi Moxamed rumeeyey, ambiyadii horena rumeeyey. Horena maaragtay dhowr mar waa u sheegnay xataa reer Banu Israa'iil inay sidaas ahaayeen. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Mar kastaba nasaare iyo yahuud labadaba waxaa laga helay dad yacni islaamay ama diinkoodii hore ku toosnaay. Laysuu ma aysan ahaanin sawaa'an kuwo jinjin ah ama isku mid ah ma ahan, oo dhammaantood xumaan ma wada ahayn. Laysuu ahlu kitaabku ma ahayn sawaa'an kuwo siman oo xumaanta ku siman. Min ahlilkitaab, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah waa yahuud iyo nasaaro, ummatun ummad baa ka mid ah qaa'imatun amarka Ilaahay u taagan, sharciga Ilaahay adeecsan, nebigeenni raacay baa ka mid ah. Tilmaamahanay leeyihiin dadkaas: yatluuna waxay akhrinayaan aayaati illaahi, alla aayaadkiisa, aanaa'a alleyl, hameenka saacadihiisa. Aanaa waa saacaad bay akhrinayaan qur-aankii. Wahum yasjuduuna, haddana Ilaahay bay wejiga u dhigayaan, u sujuudayaan oo waxay tukanayaan salaadihii. Yu'minuuna billaahi, Ilaahay bay rumaynayaan, waa tilmaamahooda. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambena waa rumaynayaan. Wa ya'muruuna, waxay kaloo dadka farayaan, bilmacruufi, wax wanaagsan oo sharciga Ilaahay ku wanaagsan. Wayanhawna, dadka waxay ka reebayaan, can ilmunkari, sharciga wixii uu inkiro xumaay. Wa yusaaricuuna, waxay u degdegayaan, fi lkhayraat, khayraadka iyo wanaagga bay u degdegayaan. Wa ulaa'ika min asaalixiin, kuwaas waxay ka mid yihiin dadka wanaagsan. Suuraddana aakhirkeeda sidaasaa lagu khatimi doonaa in ahlu kitaabku noocaas dad ka mida inay ku jiraan. Wa ina min ahli lkitaab laman yu'minu billaahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilaahi laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina Allaha sariicu lxisaab. Marka dad noocaas inay jiraan oo Ilaahay rumaysan, kitaabkiisa raacsan, rusushiisa maaragtay ogol, sharciga Ilaahay maaragtay ku dhaqmaya, dadka wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, oo aan la mid ahayn kuwii la lacnaday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Dadka noocaa lagu tilmaamay ma ahan ayagu. Marka dadka ummadda waxaa laga rabaa khayrkana inay isfaraan, xumaantana iska reebaan, ayaguna ay toosan yihiin. Haddii la waayo, mujtamacii laga waayo, waa fasaadayaan, halaag bay marka qarka u saaran yihiin inay baaba'aan. Laysuu ma aysan ahaanin ahlu kitaabku sawaa'an kuwa isku mid ah oo jinjin ah oo xumaanta ku sinan. Min ahlilkitaabi waxaa ka mid ah ummatun qaa'imatun, ummad u taagan Ilaahay amarkiisa, mutiica lisharci illaah, sharciga Ilaahay adeecsan, mutabica nebiy Allah, nabiga Ilaahay raacsan. Qaa'ima marka waa taagan tahay, waa amarka Ilaahay bay u taagan tahay, waa toosan tahay. Yatluuna waxay akhrinayaan aanaa aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay akhrinayaan, aanaa alleyl, hameenka saacadihiisa, wahum yasjuduuna, markaasna way sujuudayaan, ay qur-aanka akhrinayaan, oo hameenkiina salaatuleyl bay u taagan yihiin, qur-aankiina waa ku akhrinayaan salawaadkooda.
Tilmaamahooda waxaa kaloo ka mida yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Waa laba maaragtay arrimood oo aad iyo aad maaragtay qur-aanku usoo celceliyo, aliimaan billaahi walyowmi alaakhir. Qofka Ilaahay rumaysan, maalin dambe inay jirtana og oo qiyaamo ah oo dadka la xisaabayo, waa is ilaalinaya, xisaabtiisa waxbuu ka bedelay. Yu'minuuna billaahi, Allay rumaysan yihiin oo allanimo u rumaysan yihiin, walyowmi alaakhiri, maalinta dambena waa rumaysan yihiin. Macnaheeda kutubtii iyo malaa'igtii iyo rusushii iyo kulli waxaas qadarkii waa rumaysan yihiin, oo yu'minuuna billaahi bay soo wada geli karaan. Waya'muruuna, waxay dadka farayaan, bilmacruufi, waxa wanaagsan, wayanhawna can ilmunkar, xumaantana waa ka reebayaan. Mujtamaca muslimkaa saasa la rabaa, in xumaantana ay hor istaagaan oo aysan la maaragtay xumaantaas la qaadan dadka samaynayay, u naseexeeyaan dadka samaynaya xumaanta, yani xumaanta ujeedaa. Wa yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkana waa ku degdegayaan wixii sharcigu faray. Wa ulaa'ika min asaalixiin, kuwaasi waxay ka mid yihiin dadka wan wanaagsan oo Ilaahay maaragtay raalliga uu ka yahay. Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuhu, wamaa tafcaluu min khayrin na waa jirtaa, wamaa tafcaluu min khayrin falan tukfaruuhu waa laba qiro. Wamaa yafcaluu, wixii ay sameeyaan, min khayrin oo wanaag ah, hadday wax sadaqaystaan, hadday wax kala sameeyaanoo wanaag ah, falan yukfaruuhu, lagama inkirayo, lagama qarinayo. Kufrigu waa qarin wey iyo asturid, lagama dafirayo, lagama maarata diidayo, waa loo kaydinayaa. Wamaa yafcaluu min khayrin ama wamaa tafcaluu min khayrin, wixii khayroo samaysaan, falan tukfaruuhu, laydinkama asturayo, laydinkama qarinayo, laydinkama dayacayo Ilaahay agtiisa, bal Ilaahay baa idinku abaalmarinaya mar ay ka fiican tahay markaa bixiseen. Tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajran. Wallaahu caliimun, Alla waa Alla ku cilmi badan, bilmuttaqiina, dadka maaragtay Alla isaga ka baqay Ilaahay waa ku cilmi badan yahay, mana dayacayo dadkaas muttaqiinta ah. Taqwadana Ilaahay wax badan oo aadanuhu u baahan yahay baa la daba dhigaa. Wax alla wixii dalab ah, ama adduunye ha noqoto ama aakhira ha noqoto, taqwada waa daba yaalliin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, waman yatawakal cala Allaahi, yani aaday qur-aanka ugu badanta. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, in Allaha yuxibu almuttaqiin. Axkaamta aan soo marnay wattaqu llaaha baa aada ugu badneed, maxaa yeele qofka Ilaahay ka baqaya amarka Ilaahayna waa fulinayaa, tacadina lama imaanayo. Wallaahu caliimun, Alla waa Alla ku cilmi badan, bilmuttaqiina, dadka asaga ka baqaya. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shayئa wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya canhum amwaaluhum, xoolahooda waxba kama tari karaan, walaa awlaaduhum, iyo caruurtooda, min Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shay-an, waxba kama tari karaan. Xoolahaagii aad jamcisay iyo caruurtii aad tabacday, adduunyada wax alla waxaa samaysay waxba kaama tari karaan. Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa waxba kama tari karaan, bal ayagiyaa lagugu ciqaabaya maalkii aad tabacday laftigiisa. Kallaa inahaa ladaa nazaacatan lishawaa tadcuu man adbara watawallaa wa jamaca fa awcaa. Xoolihii aruuriyo meel ku kuusay, dadkaas naartaaba u yeeranaysa, maalkii laftigiisa lagu cadaabaya. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tuqniya canhum amwaaluhum, xoolahoodu waxba kama tari karaan, walaa awlaaduhum, iyo caruurtoodu kama difaaci karaan. Lan tuqniya yani lan tadfacahu, kama difaaci karaan, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxbana.
Ilaahay ba'sigiisa iyo cadaabkiisa hadduu doono maalkaagii iyo carruurtaada waxba kama tari karaan. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaas naarta asxaabteeda wey, naartaa saaxiib la ah, hum ayagu fiiha naarta khaaliduuna ku waarayaan. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunyaa kamahali riixin fiiha sirun asaabat xarha qowmin dalamuu anfusahum faahlakatu. Mathal baa marka Ilaahay naga samaynayaa oo gaalada u samaynayaa. Gaaladu waxbay bixiyaan, ayagu samafal ay ku yaqaaniin, laakiin waxaas ay bixiyeen waxba uma tarayaan, kaydna uma geli karaan, maadaama laga waayey shardigii lagu aqbalayay wax la bixiyo oo ahay aliimaan. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa rasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Mar hadduusan iimaan lahayn, xoolaha uu bixiyo waa habaa'an manhuuran. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum ka ramaadin ishtadat bihi ariix. Dambas dabayli ku kacday baa camalkoodii laga dhigay eber. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an. Kuwa maarata gaalada ah acmaashooda waxaa lagu mataalay dhaan dabagaalle ama dhalanteed ama wirwir wixii loo yaqaano ama dhalan habaabis oo meel ka muuqday, markuu qofkii tagana wixii waayey oo meel kale ka sii muuqanay, waxba kama jiraan. Marka waxa marka hadda ay samaynayaan gaaladu oo ayagu maaragtay insaaniyad iyo qaxooti iyo wax samafal ay ku sheegayaan iyo isbitaal ay dhisayaan iyo wax ay bixinayaan iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan gaaladu, fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada ee liidata ama dhow, ka mathali riixin, waxay la mid yihiin dabayl oo kale, fiihaa sirun, dabayshaasoo qabow daran uu jiro, asaaba dabayshaasoo ku dhacday xarha qowmin, qolo beertood, dalamuu anfusahum, oo naftooda dulmiyey, fa ahlakathu, oo markaas ay baabi'isay. Sidaasay la mid yihiin wax ay bixiyeen dad yacni maaragtay beer ay u baxaysay oo dabayl qabow intay ku timid nah ka dhigtay. Saasay la mid yihiin wixii ay bixiyeen, sidaasoo kale laga dhigay. Mathalu maa shay mahalkiisa yunfiquuna, gaaladu ay bixinayaan, fii hadihi alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada, ka mahali riixin, dabayl bay la mid yihiin waxaas ay bixiyeen. Fiihaa dabayshaas waxaa ku jira sirun, waa bardun shadiid, qabow aad u daran, ama sirun naar noo lagu sheegay, asaabat xarha qowmin, oo qolo beertood asiibto ku dhacday, dalamuu anfusahum, kuwaasoo naftooda dulmiyey oo macaasi iyo kufri la yimid, fa ahlakathu, markaasay dabayshii baabi'isay beertii. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay ma maagin dadkaas camalkooda la baabi'iyey, walaakin anfusahum yadlimuun, laakiin ayagaa naftooda dulmiyey oo macaasi iyo xumaan bay sameeyeen. Marka gaalada wixii maaragtay ay heli lahaayeen, wixii ay ka bixiyeen waa la baabi'iyey. Acmaashooda hawaab ma leh, hamaro iyo wax aakhiro u kaydgelaya ma ahan, waa eber bay ka soo baxeen. Ilaa waxaan asal sharciya kuma dhisna, aasaasna ma leh, waa soo dumeen. Marka wamaa dalamahum allaahu, Alla ma gardaraysan markuu waxoodii baabi'iyey, walaakin anfusahum yadlimuun, laakiin ayagaa naftooda dulmiyey oo macaasi iyo kufri iyo gaalnimay la yimaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biطaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa oo naga reebayaa haddaan nahay addoommadiisii inaan gaalada Iyo munaafiqiinta ka samaysanno dad asraarteenna iyo kalgacaylkeenna aan u muujinno oo muslimka sirtiisii la siiyo, la jeclaado, sidaas maaragtay loola xiriiro, waana laga diiday. Waxa ay naga qabaan oo naga aaminsan yihiin oo uurka ugu jira ama afka ay ka leeyihiinna Ilaahay baa bannaanka soo dhigay oo noo sheegaya, waana aragnay baraatig ahaan haddii aan wax qaadanayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow oo loogu yeeray tilmaantaas iimaanka, laa tattakhiduu, waa nahyi, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, ha ka yeelanina bitaanatan waday hooseed. Bitaanada waxaa la yidhahda wax qofka kuugu dhow oo saaxiibka kula ah oo aad sheekaysatiin oo aad saaxiibka aadkaa tihiin, bitaana la yidhahda. Waa saaxiib hoose oo dadka kale kaaga dhow. Laa tattakhiduu, ha samaysanina mu'miniinay, bidaanatan saaxiib hoose min duunikum adinka ka sokay, yacni adinka waxaan ahayn muslimiinta ha ka samaysanina dad kale bitaano. Bitaanada waa ninka dadka uu sirta siinayo oo mar kasta waxa uu og yahay u sheegayo. Laa ya'luunakum, gaaladu idinkama gaabinayaan, waxba ulama harayaan, khabaalan yacni lugooyo iyo hagardaamo, waxba ulama harayaan. Inay idin hagardaameeyaan oo idin dhibaan waxba ulama harayaan oo idinkama gaabinayaan lugooyadiinna inay ka shaqeeyaan muslim haddaad tihiin. Laa ya'luunakum yacni kama gaabinayaan, kama gabood falayaan, waxba ulama harayaan. Ya'luun kama gaabinayaan, wax ulama harayaan, khabaalan inay idin lugooyaan oo idin fasaadiyaan. Wadduu waxay jecel yihiin gaalo maa canidtum inaad dhibtootaan. Canadka waa soo marnay, waa shiddada iyo dhibka. Walow shaaa allaahu la acnatakum, canadkii shiddow. Wadduu waxay jecel yihiin gaalo maa canidtum inaad dhibtootaan bay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u, caradii baa ka muuqatay, min afwaahihim, afkooda caradii ka soo muuqatay. Wamaa tukhfii suduuruhum, laabyaalkoodu waxa ay qarinayaan baa akbaru ka weyn midka afka ay ka muujiyeen. Ilaahay xaqiiqada noo sheega jirta, waana ka muuqatiin hadda, waa aragteen Trump iyo kuwa la midka ah waxa ay ku hadlayaan sufahada ah, dadna ay u haystaan inuu yahay liader, yani adduunka isagu maarata kala haya bay u haystaan. Caqli hadduu leeyahay Ilahay buu rumayn lahaay. Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fii asxaabi saciir. Kuwa Soomaaliya waxay ku leeyihiin gaaladii naga caqliga badneedba waa diideen inay diinka qaataan iyo kitaabka. Gaal xaggee caqli ku haystaa, xaggee jira? Waa joogaan yuutubyada ku wada jiraan ayagoo dhahay dadkii annaga naga khibradda badnaa, naga aqoonta badnaay waa iska diideen waxaa gacmaha la goynayo ama la yeelayo. Yani waa kuwa murtadiin oo gaalo ah oo murtasiqaan, laakiin magac Soomaaliyeed buu kuula haystaa. Waxaasaa berri lagu soo celinayaa oo inuu ku xukumo la rabaa. Dadka hadda la geynayo gaala fasaadkeeda waxaa ku ogaan doontiin jiilalka dambe cidda Ilaahay gaarsiiyo. Ma rabaan kuwaan hadda waaweyn, laakiin kuwa meesha ku dhashay ama ay sii dhaleen bay rajo ka leeyihin inay dadkan ku bedelaan mujtamacan. Wayaaba Allahu ilaa an yutima nuurahu, laakiin Ilaahay yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Qad bayannaa, waan caddaynay, lakum adinka alaayaat, aayaadka waa idiin caddaynay haddaa wax fahmi kartiin. Ilaahay run buu noo sheegay, waana la og yahay kuwa qarsoon oo gaalada ah. Waxay maaragtay kuwa aamusan baa ka daran kuwa hadda maarata ismuujinaya. Taraam waxaa ka darnaay kuwii aamusnaayo ka horreeyey oo shayaadiinta ahay oo muslimka seeftana hoos uga jaraya, hagardaamaynaya, korna ka salaaxaya oo dhahay inagu insaaniyadda ilaalinaynaa, markaas ku soo ridaya qumbulad. Maarata dadka la nabadgeliyo, nabadda adduunka laga shaqeeyo, ayagiiyaa maaragtay qarxinaya oo meel kasta baabi'inaya.
Oo meel kasta noocii ugu dambeeyey oo sawaariikhay ku garaacayaan. Waa ujeedin Suuriya, waa arkaysan Ciraaq, waa arkaysan hadda wax kasta muslimka holcaya ayagaa hubkoodii. Markaasay kuleeyihiin dadkii baa maaragtay gargaaraynaa, wax u qabanaynaa. Goormay wax u qabteen? Waaba qixiyeen. Nin dhulkiisii la salkiciyey muxuu qabanaya? Oo u dhammaatay. In kuntum tacqiluun, qad bayana alaayaat, aayaadkii waa idiin caddaynay. In kuntum tacqiluuna, haddaad wax garanaysiin, dad caqlile haddaad tihiin, saasaan idinkuu caddayna. Gaalo waxay tahay Ilaahay baa noo sheegay, asagaana maaragtay warkiisu run yahay, waxa kalena waa been, waxba kama jiraan. Dadna talay u dhiibteen iyo maaragtay la taliyaal bay ka dhigteen, ama ciidan ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama maaragtay wax kale ha noqoto, ayagaa talada u haya. Markaas asraartoodii la hayaa, markaas hadhow maaragtay meeshii la rabo baa looga qabsanaya. Kan la sheegana waxa leeya maya bis waa maaragtay. Waxaa arkaysa hadda wax alla wixii muslim sheega magacaas, haddii maanta wax la sameeyo waxaa leeyahay muslimlaa sameeye, argagixisay ahaayeen. Gaal hadduu boqolaal dilana waxaa leeyahay waa waalnaay, ama waxaa leeyahay maaragtay ninkan waa la fiirinayaa, xoogaa cunsuriyad iyo waxbaa ku jirta. Magac muslim haddii laga arko meesha rabaa ka yimaado, ama carab ha noqdo ama cajam ha noqdo, waxaa leeyahay muslimku ka yimid. Markaas muslimkii colaaddii u gelinaya, kuwii meesha joogay bay maaragtay waxay rabaan ku samaynaya. Haa antum adinku ulaa'i kuwan baa tihiin muslimay, tuxibuunahum, gaalada waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, laakiin ayagu idima jecla. Soo ma jiraan kaas? Wax Ilaahay runa noo sheegaya, waa jecel yihiin, waa kuwa dhallinyaradeena madaxoodii jaranayaan, mara ku dheganay samaysteen oo sureel saasa miiqan aa leedahay, gabdhihii waa la mid, waa kuwaan maarata wax kasta noo sameeyey, waa la jecel yahay. Tumashada iyo balaayada iyo fisqiga iyo xumaanta dadkaas waa jecel yihiin, shahawaadka ayaguna kuma jecla, ila muslimnaa tahay. Nacaybka marka adiga maxaa kuu diiday uu adiga ku nacab yahay? Waxaa le waxbaa laisu soo dhaweynayaa, wax laisu dhowaanaya male, Ilaahay iskuma dhoweyn, gaal iyo muslimnaa kala tihiin. Haa antum adinku ulaa'i kuwan baa tihiin, tuxibuunahum, gaaladii baa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, ayagu laakiin idima jecla. Wa tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, bilkitaabi kullihi, kutubtoo dhan waa rumayseen, laakiin ayagu kitaabkiina iyo nebigiinana ma rumaysana. Adinkuna nebi kasta iyo kitaab kasta waa rumayseen. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billaahi, waa soo mara suuratu Baqara aakhirkeeda. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, yani bilkutubi kullihi, kutubtoo dhan waa rumaynaysiin, ayagu laakiin ma rumaysna. Waidaa laquukum, hadday idinla kulmaan gaalo, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waa rumaynay, yani adinkay isuma salaaxayaan. Waidaa khalow, hadday isla cidloobaan, cadduu calaykum, waxay idiin qaniinayaan, alanaamila, faraha foodooda, min alkhaydi, ciil daraaddeed. Waxaasay leeyihiin Allah haddaan maanta ka carsano, waa farrii qaniisanayaan, gacmahay maaragtay qaniinayaan. Waidaa laquukum, hadday idinla kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, annagu waa rumaynay, annagu maslaxa iyo waxaan ka talinayna wanaag. Waidaa khalow, hadday isla cidloobaan, cadduu calaykum, waxay idiin qaniinayaan, alanaamila, faraha foodooda, min alghaydi, ciil daraaddiis. Qul waxaad tiraa muutuu bikaydikum, ciilkiinaas ku dhinta. Muutuu bikaydikum, ciilkiinaas ku dhinta, ha noolaanina oo sidaa ku dhinta adinkoo muslimka necab. Ina Allaha alla caliimun, waa alla ku cilmi badan, bidaati suduur, laabta xaaladeeda Ilaahay waa ka warqabaa. Sida uu Ilaahay maaragtay daahirkaaga uga warqabo, baatinka wixii kugu jirana waa ka warqabaa. In tamsaskum, muslimiina hadday idin taabato, xasanatun, xaalo wanaagsan, guul baa hesheen, barwaaqaa hesheen, wax lagu farxaa maaragtay hesheen, tasu'hum, gaalada waa xumaynaysaa. Barwaaqada iyo guusha aad gaarteen iyo waxaa qaniimo hesheen aad bay u xumaynaysaa arrintaas. In tamsaskum, hadday muslima idin taabato, xasanatun, Arrin wanaagsan oo guul iyo gabagabo iyo barwaaqo, tasu'hum, gaalada waa xumaynaysaa. Wain tusibkum, muslimiina hadday idin asiibto, sayi'atun, xaalo fool xun oo laydinka adkaado ama maaragtay aad jirataan ama maaragtay abaar idinku dhacdo, yafraxuu bihaa, sayi'adaas waa ku farxaya, jariidkay ka qoslayaan, waa rabaan. Wain tasbiruu, haddaad adkaysataan muslimow, watattaquu, ilaahayna aad ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum, hagarsigooda iyo shirqoolkooda, shay-an, waxbana idinkama dhibi karo. Laakiin shardi sabar iyo taqwo waa in la helo. Haddaan la helin labadaas waxba maaragtay ma hagaagayaan. In tasbiruu, haddaad sabartaan muslimiinay, watattaquu, oo ilaahay aad ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum shay-an, hagarta gaalada waxba idinkama dhibayso. Oo ayaga maarata u adeegsataan Ilaahay maarata inaad ka cabsataan, awaamirtiisa qaadataan, kitaabkiisa aad ku dhegtaan oo isku xuguntantaan, sabarkana aad adeegsataan, laa yadurukum kayduhum shay-an, waxba idinkama dhibaya hagarsigooda. Ina Allaha alla bimaa yacmaluuna, gaaladu waxa ay samaynayaan, muxiidun, waa alla koobay. Ilaahay baa koobay oo aysan ka baxsanayn. Adinku haddaa laakiin Ilaahay tala saarataan oo arrinkiina Ilaahay u dhiibataan oo ka cabsataan, waxba idinkama dhibayaan. Waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallaahu samiicun caliim. Halkan waxaa ka bilaabanaya ilaa 60 aayadood laga gaaro ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud iyo wixii meesha ka dhacay oo muslimiinta sida loo imtixaanay iyo sida loo kala saaray muslimiintii iyo munaafiqiintii, sabarkii in maaragtay meeshii la waayey, taqwadii la waayey, mukhaalafa ay dhacday oo nebiga amarkiisii la jebiyey. Dagaalkan wuxuu dhacay Uxud maalin sabti ah oo sanadkii saddexaad ee hijrada, Shawaal bisha la yidhaahdo ama soonfur. Sababteedana waxay ahayd oo ay ku timid khaswadan markii nebigu calayh isalaatu wasalaam Beder ku adkaaday oo ay fakadeen safarkii ay muslimiintu aadeen, laakiin ciidankii weynaay iyo muslimiintii oo 300 iyo dhowra ay kulmeen oo meeshaa lagu jebiyey gaaladii, weliba kuwii madaxyaweyntaa la dilay, 70 70-na laga qafaashay. Ayaa waxaa dhacday Abu Sufyaan oo hoggaaminayey safarka oo 40 nin watay, maal xoogaa tiro badanna ahay, ayaa tijaaradaas waxba lagama taaban. Kayd baa laga dhigay, abaabul baa la galay, wax alla wixii maaragtay hanti ahaay oo meesha lagu hayay waxaa loo diyaar garoobay in Nebi Moxamed lagu soo duulo. Uxud baana lagu soo duulay. Waxaa hogaaminaya dagaalkaas Abu Sufyaan Sakhar ibnu Xarbi oo dib ka islaamay. Waxay tiradoodu ahaayeen 3000 oo ciidan ah oo Quraysh iyo dadkii rabaadiye ahay iyo wixii ay maaragtay soo kaashadeen. Waxay soo degeen Madiina, Uxud meel u dhow. Nebigu alay salatu salaam maalin jumco ah ayuu tukaday. Markuu salaaddii dhammeeyey wuxuu la tashaday saxaabadiisii: ciidankaas baa jira, ma baxnaa oo bannaanka miyaan ku dagaalanno mase magaalada Madiina ayaan joogaynaa oo difaac ka gelayna? Nabiga alayh salatu salaam iyo nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ra'sulmunaafiqiin ahay waxay maaragtay qaateen in magaalada lagu dagaalamo oo aan laga bixin. Laakiin dadkii badnaay oo saxaabada waxay maaragtay isku raaceen in la baxo oo magaalada laga baxo, bannaanka lagu dagaalamo. Nebigu wuxuu qaatay taladaas marka loo batay ayuu qaatay. Wuxuu sameeyey nebigu alay salatu salaam Wuxuu soo qaatay cambuurbireedkii oo gaashaanka u ahay waranka iyo fallaarta iyo hootada layska xijinayey, cambuur asaga dhan bir ah oo dagaalka loogu talagalay. Markuu nebigu soo labistay oo maalintii sabtiga ku soo talagala dagaal, ayaa waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabnaa nebiga inaan dedejinnay oo taladiisii khilaafnay, marka haddaa rabtay rasuulka alla gudaha ku dagaalamayn. Markaasuu nebigu ku yidhi maa yanbagii linabiyin idaa labisa la'matahu an yarjica xataa yaxkuma allaahu lahu. Nebi uma habboona mar hadduu qalabkiisii dagaalka qaatay inuu laabto ilaa ilaahay uu xukumo. Markaasuu nebigu socday isagoo wata 1000 ciidan ah. Markii ay meel u dhow Uxud joogaan ayaa Cabdullaahi bnu Ubay oo awalba aan raalli ka ahayn inuu baxo ayuu maaragtay la haray kunkii filifkoodii 300 iyo xoogaa munaafiqiina ayuu la laabtay oo yidhi low naclamu alyowma qitaalan la tabacnaakum, haddaan maanta dagaal ognahay waa idin raaci lahayn, laakiin annagu haddii taladeeda la diiday bis. Nebigu marka dagaalkii sidii u aaday wuxuu degay meel Uxud buurta hoosteeda ah, buur kaloo la yidhaha Jabalu Rumaad ama Jabalu Caynayn ayuu nebigu 50 nin oo difaac ah uu dhabarka iska mariyey. Cabdullaahi bnu Jubayr nin la yidhaahdo ayuu 50kaas madax uga dhigay. Wuxuu yidhi meeshiinaas difaac ka gala, halkiinaa jooga, gadaal yaana laga soo weerarin, annaguna dagaalkii baan gelaynaa. Meel barxad weyn oo marka ka horeysa buurtaas Jabalu Caynayn ayaa dagaalkii ka dhacay. Muslimiintii markii hore waa la kaceen, gaaladii markii ay jabeen ayaa Khaalid ibnu Waliid oo markaas hogaaminayay fardoolayda ayuu 50kii nin ayaa waxay yidhaahdeen annagu haddaan mar haddii la adkaaday waa inaan maaragtay khaniimada wax ka doonanaa. Afartamayaa marka soo dareertay oo ninkii amiirka uu diiday oo leeyahay ha bixinina. Nebigu wuxuu amray haddaan guulaysanno iyo haddiina laga guulaysto meeshiina jooga. Amarkii bay khilaafeen, waa soo baxeen. Khaalid cagtu ku soo dhiftay 10kii meesha ku hartay, kuwiina dhabarka uga yimid, saxaabadiina dhabarku iyagana uga yimid, waa la isku keenay. Markaasay waxay noqotay yani jab baa meeshii soo gaaray. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu maaragtay meesha ku soo gaaray dhaawac oo iligaan rabaaciyada foolka hoose iyo maaragtay meeshaan baa dhaawac ka soo gaaray. Maalintaas waxaa calanka hayay muslimiinta Muscab ibnu Cumayr ayaa calanka muslimiinta hayay. Xamza ibnu Cabdilmutalib iyo Muscab meeshaasay ku dhinteen. Goobtaas hadda buurta agteeda ah ayaa la dhigay wax alla wixii maarata ku dhintay. Dad aad u fara badan ayaa maalintaas ku dhintay meeshii. Arrinkaasna wuxuu ku yimid khilaafkii la khilaafay nebiga alay isalatu salaam, amarkiisi la jebiyey, oo taqwadii iyo sabarkii meesha waa waxbaa maaragtay fashil baa yimid. Waid khadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Waid waqti ka sheekee khadowta aad kalahday ama jarmaaday min ahlika, Nabi Maxamedo ahalkaagii iyo gurigaagii ka baxday, tubawi'u lmu'miniina mu'miniinta adigoo dejinaya maqaacida lilqitaali, meelo dhufaysyo ah oo dagaalka loogu talagalay. Maqaacid waa jamcu maqcad, waa meelihii dhufayska ahaa iyo maaragtay la gelayay halkaas. Id waqti ka sheekee khadowta aad kalahdoo jarmaaday min ahlika reerkaagii, tubawi'u lmu'miniina mu'miniinta adigoo dejinaya maqaacida lilqitaali, meelo dagaalka maaragtay ay ka fadhiistaan oo dhufays iyo u ah. Wallaahu samiicun, alla waxaa leedihiin waa alla maqlid badan, caliimun haddana ku cilmi badan axwaashiinna iyo niyooyinkiinna. Id hamat daa'ifataani minkum an tafshalaa Wallaahu waliyuhumaa wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Markii Cabdullaahi bnu Ubay uu la laabtay ciidanka saddex meelood markii loo dhiga meel, ayaa waxaa haddana damcay inay laabtaan laba qabiil oo ansaarta ka mid ah, Banu Xaaritha iyo Banu Salima, laakiin Ilaahay waa sugay oo ma aysan laaban. Id waqti ka sheekee hamad ay damacday daa'ifataani laba kooxood, waa laba qabiil, minkum adinka muslimiinta ka mid ah, an tafshalaa inay maaragtay baqaan oo fulayoobaan. Wallaahu waliyuhumaa, laakiin Ilaahay baa arrintooda tawaliyey, Ilaahay baa u gargaaray oo sugay. Wa cala Allaahi alla korkiisa falyatawakal ilmu'minuun, dadka mu'miniinta asaga talada ha u dhiibteen oo ha tala saarteen oo ha cugsadeen alla. Id waqti hamad ay hamisay daa'ifataani minkum, laba kooxoodoo idin ka mid ah, waa Banu Xaaritha iyo Banu Salima oo laba qabiiloo ka mid ah ansaarta, an tafshalaa inay maaragtay fulayoobaan oo baqaan oo fashil uu ku dhaco. Ilaa mar haddii ay timaado yani mukhaalafo, fashilkuna waa imaanaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wallaahu waliyuhumaa, Allah maaragtay weligooda ah oo u gargaaraya, arrinkooda tawalinaya. Wuxuu leeyahay Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, aayaddaas waxay ku soo degtay labadaa qabiil, Banu Xaaritha iyo Banu Salima. Mana jeclinuu leeyahay inaysan soo degin, maxaa yeele wallaahu waliyuhumaa baa la yidhi. Mar haddii Ilaahay weli u yahay, in marka aayaddaas waa aad baan maarata ugu faraxsanahay in maarata la yidhaahdo sidaas, Ilaahay dadu arrinkoodii iyo taladooda hayo. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, Ilaahay dadka mu'miniintaha tala saarteen oo asaga arrintaa u dhiibteen. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla fattaquu llaha lacallakum tashkuruun. Bader waxaa loo soo dhex geliyey, yacni Bader waxaa la helay taqwadii iyo sabarkii, iyagoo muslimiintu ay yihiin 300 iyo dhowr iyo toban ayay waxay ka saa'id caleeyeen dad 1000 ah. Xeelad iyo marka xoog ay uguma guulaysane, nasriga Ilaahay baa iska leh, taqwadii iyo waxaa laga hela sabarkii. Uxud oo intaa ka roon yihiinna yacni maaragtay waa la fashilmay oo waxaa dhacay khilaaf. Walaqad nasarakum allaahu, alla waa idiin gargaaray, waa idiin hiiliyey, bibadrin, Bader baa alla idinku hiiliyey, wa antum adillatun, adinkoo yar oo tirada iyo tayada iyo ciidan ahaan, hub ahaan, wax kasta idinkoo ka yar baa Ilaahay guusha idin siiyey. Marka guusha kuma xirna tiro iyo tayo iyo xoog midna iyo tababar, laakiin Ilaahay maarata baa nasriga iyo gargaarka haysta. Waa soo marra ka min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Haddii badi lagu badinayo, yowma Xunayn baa tusaale u ah. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum, 12,000 iyo ciidan intaas la eg baa maaragtay Hawaasin niman la yidhaahdo bay jebiyeen, intay meel u galeen ay hal mar ooda uga qaadeen fallaaro, markaasaa la cararay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tughni cankum shay-an, badidii waxba tar, wadaaqad calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin, uma anzla allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawhaa. Markaas ka bacdi baa taraajucu dhacay. Walaqad nasarakum allaahu, alla waa idiin gargaaray, bibadrin, Bader baa alla idinkugu gargaaray, wa antum adilatun, adinkoo yar oo daliiliinahoo mustadcafiin ah. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruun, si Ilaahay a uga mahdisaan gargaarkaas iyo libinta uu idin siiyey Bader. Baderna waa soo yani waa sanadkii labaad ee hijrada, maalin jumco ah oo 17-ka Ramadaan ayay dhacday. Waa yowm Alfurqaan Ilaahay ku tilmaamay.
Oo maalin Ilaahay muslimka uu ciseeyey, gaalana maaragta la jebiyey. Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munzaliina balaa. Id taquulu lilmu'miniin alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin. Wuxuu Alla leeyahay markii aad Nabi Maxamed oo mu'miniinta ku dhahaysay Ilaahay miyuusan idin kaafin inuu idinku siyaadiyo 3000 oo malaa'ig ah ama 5000 oo haddana ka sii dambaysa haddii ayagana wax kale loo keeno. Marka alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaaثati aalaafin goormay dhacday? Ma Beder ba mase waa Uxud? Waa laba qowl bay mufasiriintu ku yidhaahdeen. Qola waxay leeyihiin waa yowmu Badrin bay arrintaas dhacday. Beder marka hadday dhacday, waxay leeyihiin waxay la socotaa id taquulu lilmu'miniin, waxay ku tacalluqaysaa, ku dhegaysaa walaqad nasarakum allaahu bibadrin, Allah idiin gargaaray. Id taquulu lilmu'miniin, mu'miniinta markaa ku dhahaysa Nabi Maxamedow, alan yakfiyakum, miyuusan idinku filnayn oo idin kaafinayn, an yumidakum rabbukum, Rabbi inuu idin kordhiyo oo idinku siyaadiyo bihalaaثati aalaafin, 3000 min almalaa'ikati oo malaa'ig ah, munzaliina oo la soo dejiyey. Bala, waa nagu filan tahay. Taas waa qowl. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa yowmu Badr, waxaan u jeedaa yowmu Uxud bay arrinkan dhacday. Waxay markaa ku tacalluqaysaa waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Id wakti baad diyaarinaysay, taquulu lilmu'miniin, mu'miniinta aad ku dhahaysay, alan yakfiyakum, miyuusan idin kaafinayn, an yumidakum rabbukum, Rabbi inuu idinku siyaadiyo. Madadku waa ziyaado, ciidan la soo kordhiyey, bihalaaثati aalaafin min almalaa'ika, 3000 oo ciidana, munzaliina, samada laga soo dejiyey. Balaa, haa, waa nugu filan tahay. In tasbiruu, haddaad sabartaan oo adkaysataan ooda cararinina, wa tattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan oo aad Ilaahay amarkiisa addeecdaan, rasuulkiisa addeecdaan, wa ya'tuukum, oo gaaladuna ay idiin timaado, min fawrihim haadaa, wakhtigoodan, isla saacaddoodan, oo madad kale iyo ciidamo hadday u soo kordhaan, yumdidkum rabbukum, Rabbi wuxuu idinku kordhinayaa bikhamsati aalaafin min almalaa'ika, 5000 oo ciidana, musawimiina, oo la soo calaamadeeyey, calaamaday wataan, astaan lagu garanayo. Halka malo kaliyahaa intaas ku filan, laakiin yani ayaga muslimiinta qalbiga loo dejinayo oo la leeyahay haddii hadda ciidan ku soo ziyaado adinkana ciidan baa idiin jooga, laakiin ma laydinka heli karaa sabar iyo taqwo. Horena waa u soo marnay aayaddii hore. Id taquulu lilmu'miniina, mu'miniinta markaa ku dhahaysa Nabi Maxamedow, alan yakfiyakum, miyuusan idin kaafinayn oo idinku filnayn, an yumidakum rabbukum, Rabbi inuu idinku siyaadiyo, bihalaaثati aalaafin min almalaa'ika, 3000 oo ciidana, munzaliina, la soo dejiyey xagga kore samada. Bala, waa nagu filan tahay. In tasbiruu, haddaad sabartaan, watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan, waya'tuukum, gaaladana idinla yimaadiin, idin yimaadiin, min fawrihim haada, min saacatihim haada, saacaddoodan, ama min ghadabihim, caradooda iyo hadday la yimaadiin ciidan kale, yumdidkum rabbukum, Rabbi baa idinku soo kordhinaya, bikhamsati aalaafin min almalaa'ika, 5000 oo ciidana, musawimiina, oo maarata sumadan, calaamad leh iyo la garanayo. Wamaa jacalahu allahu ilaa bushraa lakum walitatma'ina quluubukum bihi wama nasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim.
Wamaa jacalahu allah, Ilaahay ma yeelin ciidankaas laydinku kordhinayo ilaa bushraa lakum, farxad iyo bishaarayn adinka laydiin bishaaraynayo, walitadma'ina quluubukum bihi, iyo qalbigiina inuu ku dego. Xikmadaas Ilaahay u soo siyaadinaya ciidanka, wax kale ma ahan. Wamaa jacalahu allaahu, alla ma yeelin ciidan malaa'igta la soo dejinayo ilaa bushraa lakum, farxadgelin iyo bishaaro baa maarata Ilaahay u yeelay, oo walitadma'ina quluubukum, iyo quluubtiinnu inay degto oo ay xasisho, aysan cararin. Wama nasru ilaa min cindi illaah, gargaarku ma ahan ilaa min cindi illaah, malaa'ig lagu siyaadiyana ma ahan, tababar iyo ciidanna ma ahan. Wama nasru ilaa min cindi illaah, gargaarka Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiiz ee haalibka ahay, alxakiimi ee maaragtay maamulka wanaagsanaay oo wax kasta xikmad ay maaragtay ku samaynaya. Ilaahay ayadoon malaa'igna laydinku siyaadin, wax kalena aan laydinku siyaadin baa Ilaahay uu gargaarka idin sii karaa. Dalika walow yashaau allaahu lantasara minhum, Ilaahay doono waa idin gargaaraya, walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, laakiin waa lasku kiin imtixaanay. Ghaswat alaxzaab wax malaa'ig iyo ciidan la soo dejiye ma jirto, dabaylaha lagu daro iyo waxaan la arkayn. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu, waxaa sidaa loo yeela marka oo jihaadka iyo dagaalka loo amray, liyaqdaca Ilaahay inuu gooyo oo halaago darafan qayb min aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, gaalada qayb in la dilo oo la baabi'iyo baa Ilaahay sidaa u jideeyey. Liyaqdaca, Ilaahay inuu gooyo darafan min aladiina kafaruu, daraf ama qayb gaalada ka mid ah, aw yakbitahum, ama Ilaahay inuu dulleeyo oo khizyi iyo maarata dulli uu ku rido. Yakbitahum yani waa Ilaahay inuu khizyi iyo dulli uu maarata gaalada ku rido. Aw yakbitahum, ama Ilaahay inuu dulleeyo oo jebiyo, baabi'iyo, halaago. Fayanqalibuu, oo gaaladii ay noqdaan khaa'ibiina, ayagoo maaragtay hongoobay oo hankaag ah oo wixii ay rabeen waayey. Aw yakbitahum yacni yahzimahum, inuu jebiyo, alla halaago, dulleeyo. Fayanqalibuu, oo ay gaaladii laabtaan khaa'ibiina, ayagoo maaragtay hongoobay oo wixii ay rabeen aan helin, waa ku hankaageen meeshaas. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Laysa laka min alamri shayun waxay maaragtay ku saabsan tahay nabiga calayh isalaatu salaam markii uu soo gaaray dhaawaca oo iligii la jebiyey, la wejiga laga dakray, god uu ku dhacay, ayaa nebigu wuxuu yidhi alayh isalatu salaam: kayfa yuflixu qowmun shajuu nebiyahum, see ku liibaanayaan qolo nebigoodii daqartay oo dhaawac u geysatay. Markaasaa la leeyahay laysa laka min alamri shay, talada adigu waxba kuma lihid, waxba kuma lihid. Ilaahay baa maamulkan wada. Dadkan hadda dagaalka gelaya oo maanta gaalada ah Uxud dad badana ka islaamay, oo uu ka mid yahay Khaalid ibn al-Waliid, oo uu ka mid yahay Abu Sufyaan oo ciidanka hogaaminayay, oo uu ka mid yahay Cikrimatu bnu Abi Jahl oo ina Abu Jahlah. Dad noocaasa ayaa islaamay. Marka waxaa leeyahy nabiga alay isalatu salaam, yani wixii ku gaaray waa Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen, laakiin adigu talada ma lihid. Laysa laka, adigu ma lihid, min alamri shayun, amarka iyo talada adigu waxba kuma lihid. Amarka kulligiis Ilaahay baa iska leh.
Fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Oo soo marnay, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Laysa laka min alamri shayun, amarka adugu waxba kuma lihid. Aw yatuuba calayhim, Ilaahay inuu ka toobad aqbalo oo kufrigoodii iyo gaalnimadoodii inuu Ilaahay soo hadiyeeyo, aw yucadibahum, ama inuu cadaabo kuwii maaragtay kufrigooda ku dhintay iyo dembigoodii, fa innahum daalimuuna, ayagu waa daalimiin. Ilaah marka iska leh arrinkaas oo dhan, cidda uu ka toobad aqbalayo, cidda gaalnimada uu ku dilayo, Ilahay baa iska leh. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim, ama inuu ka toobad aqbalo Alle wixii soo laabta, aw yucadibahum, ama inuu cadaabo adduun iyo aakhiraba kuwaan gaalnimadooda ku cadaabo, fa innahum daalimuun, ayagu waa daalimuun, arrinkaas waa mutaysteen. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi yakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaau. Walilaahi, Allah iska leh, maa fi samaawaati, cirarka wixii ku jira asagaa Ilaahay dhammaan iska leh, asagaa addoommo u yihiin, asagaa maaragtay ku tasarufaya. Wamaa fi lardi, dhulalka wixii ku jirana Ilaahay baa iska leh oo addoommadiisa ay yihiin. Yakfiru, waa u dhaafaa, liman yashaau, qofka uu doono inuu u dembi dhaafo. Wa yucadibu, Alla waa cadibaa, man yashaau, qofka uu doono Ilaahay waa cadaabayaa. Asaga wax su'aalaya waxa uu samaynayo ma jiraan. Ilaahay asagaa tasarufka koonka iyo maamulkiisa iska leh. Yakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa, qofku doonana asagaa u dembi dhaafaya, kuu doonana asagaa cadaabaya. Wallaahu gafuuru raxiim, Alla waa Alla dunuubta dhaafa ciddii u toobad keenta, raxiimun, haddana u naxariisanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ribaa adcaafan mudaacafatan waataquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu addoommadiisa ka reebayaa mu'miniinta ah in ay ribada isticmaalaan oo ay tacaamulkaas ribada ku dhaqmaan. Horena Suuratu Baqara yani aakhirkeeda ayaan ku soo marnay aayadihii looga hadlayay ribada. Marka mu'min iyo ribo isticmaalkeeda meel ma wada gelayaan. Ribada marka anwaacdeeda iyo horaan u soo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa ta'kuluu, ha cuninina, ha qaadanina, alribaa, rubisaarka, adcaafan, ayadoo labalaaba, mudaacafatan, la sii labalaabay. Haddii marka shardi miyaa inay badan tahay ribadu oo wax badan ay tahay? Maya, shardi ma kale. Hadday yar tahay iyo hadday badan tahay waa isku mid, shardi ma ahan adcaafan mudaacafa. Laakiin aayaddu waxay ku soo degtay waaqicii iyo markaas waxay ku soo degtaa waxay ahayd inay iyagu aad ribada maarata u labalaabi jireen, oo markii waktigii la gaaro qofka muddadii loo qabtay ayaa waxaa lagu leeyahay imaa an taqdiya wa imaa an turbi, inaad wixii gudatay lagaa rabay inaad sidoodii u bixisid iyo inaad ku sii dartid. Qofka waxba ma haysta, marka wuxuu leeyahay ha laygu daro sanad kale. Ribadiina marka waa ziyaaday, sanadkii kalea la gaaraya haddana sidii oo kale waa sii socona. Waa sida hadda duwalka faqiirka lagu sameeyo, inta wax laga waxbaa laidin deyminaya, bangiga adduunka iyo IMF iyo balaaya wax deyminaysa ku tala gashay inay koonka kharibaan. Markii wax la deymiye markaasa kugu dambaysaba taladii waa lagaa qabsanaya, saas samee, shuruudo maaragtay lagu samaynaya. Hadhow markii ayaan wixii lagu qaadqaato oo sanooyin tiro badan, sida hadda annagoo nagu dhacday 30 sano ku dhowaad oo burburkii lagu jira, waxaa leeyahay ayaanta dambe markii dantii laga gaaro daynkii waa laga saamaxay, dowlad fulaan waa laga daayey. Daynka la daynaya aaway? Waa adcaafan mudaacafa, wax walba wax yar ah la siiyey oo ay labalaab qaateen, hore u qaateen.
Waxaasa marka la wadaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaahu, laa ta'kulu ribaa, ribada ha cuninina, adcaafan mudaacafatan, ayadoo labanlaab ah. Haddaysan marka labanlaab ahayn xataa lama ogola, laakiin markaasi sidaa ku soo degtay ee waaqicii bay ka hadlaysaa, shardi ma ahan. Wattaqu llaaha, allana ka cabsada, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, inaad liibaantaan haddaad Ilaahay ka cabsataan. Wattaquu naara, naartana ka cabsada, allatii naartii ucidad loogu talagalo, loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wa adiicu llaaha, allana adeeca, warasuula, rasuulka Muxamedana adeeca, lacallakum turxamuun, likay turxamuun, si laydinkugu naxariisto Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Wallahu aclam.